Soo dhawow, Professor Dufle. Maanta waxaa ku sugantaha magaalada Carta. 25 sano ka hor halkan xildhibaanada lagu doorta ayaad ka mid ahayd.
Maasha Allah.
Sidee u aragtaa? Maxay kaaga dhigan tahay?
Maasha Allah, waxaa weeye horta maanta waxaan leeyahay hambali, hambali iyo bogaadiin dhammaan ugu horreeyo madaxweynaha dowladda Jabuuti walaalaha nahay, mudane Ismaaciil Cumar Gelle, dowladda, shacabka iyo baarlamaankaba. Runtii xuskan maanta qiimaha weyn leh u abaabuleen oo ah 25 guuradii ka soo wareegatay shirkii Carta ee lagu yagleelay dowladdii ugu horreysay iyo dib u heshiisiinta ugu horreysay ummadda Soomaaliyeed.
Waaya, 25 sano halkan ayaa lagugu doortay ka hor sanadkii 2000 xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaad noqotay. Maanta sanatarada baarlamaanka Soomaaliya, golihii baarlamaanka Soomaaliya weli ku jirtaa.
Maasha Allah.
Maxay kaaga dhigan tahay? Shucuurtaada maxay dareemaysaa?
Maasha Allah, aad iyo aad runtii yani shucuurteeda lama soo koobi karo, maxaa yeelay horta falilah alxamdi, Ilaha iskale mahaddaas in 25 sano oo yani maalintii xildhibaanada Carta oo yani dowladda Soomaaliyeed aan ka mid noqday ilaa maanta inaan ka mid ahay baarlamaankii, anoo xilal kala duwan soo qabtay oo xilka wasiir dowlaha caafimaadka iyo
Wasiirada halkan lagu magacaabaa ku jirta.
Wasiirada halkaa lagu magacaabaan ku jiray waagaas, xildhibaanna ka soo noqday markii ugu horreysay, kadibna sidii baan ugu jiraa. Ilaahayna caafimaad taamuna siiyey, dad badna Ilaahay obsaday oo tiradaynii waagaas
Carta taariikh ku lahaa.
Oo Carta taariikh ku lahaa. Maanta hadde waa la wada wacay in door ah oo adiga yacni tiradii nuskeedoo kale ayaa maanta yacni runtii ka nool oo jooga baarlamaanka labada aqalna. Maanta waxaa ku jira markii oo active-ka ah oo maantana waxaa waa isku darkooda dhan waa 12, 12 oo 10 ay tahay golaha shacabka, labana oo aan ku nahay aniga iyo senator Dhegdheer aan ka nahay aqalka sare ku jirno.
Maasha Allah.
12-kaas hadda ku jirto baarlamaanka, laakiin guud ahaan inta hartay waa ilaa iyo xoogaa wey haa.
Oye, maxay kaaga dhigan tahay burburkii dowladdii Soomaaliyeed kadib Soomaali oo burbursan halkan lasu keeno, dowladda loo dhisay, maanta iyagoo qaran ahaa la casuumay oo Jabuuti yimaadeen? Maxay kaaga dhigan tahay inaad
Aad iyo aad aad wax lagu farxo oo runtii hambalyo iyo bogaadin leh waaye. Muxuu ahayto mas-uuliyiinta Jabuuti, kadibna mas-uuliyiinta Soomaaliyeed halkaa ka ambaqaaday, maxaa yeelay xilligaas waxay xilli fawda iyo dowlad la'aan ah oo meel layskugu yimaado, meel laga bilaabo la weysanaa. Waxay u noqotay falilaahi alxamd, inta waxay noqotay meeshii markii lagu yagleelay dib heshiisiintii ka dhalatay, kadibna halkaa laga ambaqaaday dowladdii ugu horreysay, kadibna dowladdii ay sii socotay ayadoo kumeel gaar ah, kadibna waxay noqotay dowlad oo maaragtay la aqoonsan yahay, yani dowlad federaal ah. Maantana runtii ka baxday maaragtay kumeel gaarkii oo yacni runtii imkaaniyaadkeedii iyo waxyaabo badan oo horumar ahna waddankii laga gaaray ama ka gaartay, ugu horraysa nabadeyntii, oo ugu horraysa horumarkii kale oo dhaqaalaha, oo ku xigo muxuu ahayto maanta runtii deyn cafintii ay ku jirto, maaragtay muxuu ahayto waxyaabo badan oo maanta aqoonsigii yani runta ahaa ee dowladnimada maanta Iyo shidaalkii oo hadda yani qoditaankiisii sahankiisii dhammaaday oo hadda qoditaankiisii bilowday.
In shidaalkiiba la soo qodi rabo.
Intaas waa horumarkii dowladnimada.
Abaalka walaalaha reer Jabuuti iyo madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geelle isna ka waran, muxuu maanta midho u dhala, ka waran?
Mirihii uu beeray mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay ilaa cimrigiisa ha dheereeye, caafimaad taamna Allah siiyo. Runtii wax la qadarin karo oo taariikhda horta xusayso. Taariikhduna waxay tiri, taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda. Wixii uu galay oo runta u galay Soomaaliya waa mid taariikhda maanta ku qoran oo lama iloobaan ah oo hari doonta. Laakiin waxaan kuu sheegaa, Soomaaliya baadi ku sugan oo laba isfiirinaysa aan jirin oo balaayo yani dhibaato ilaa yani dhexdooda taallo iyo dagaallo iyo colaado, waa ninkii iskugu keeni ku dhiiraday, ayadoo adduunkii oo dhanna ay leeyihiin waad ku ceeboobaysaa iyo ha isku dayin arrinta. Adduunkii hormaray Ee yacni runtii ku dhiiraday arrintaa isku keenay, weliba maalintii u dambaysay goobjoogan ahaa oo teendhadan maanta aan joogno ee yidhi khilaaf yar yar inuu dareemo, yidhi: "Soomaaliya maanta ii hiiliya, ii hiiliya, ii hiiliya. Waxaan u socdaa United Nationka." Waa Sebtembar bay ahayd. Sebtembar waxaan u socdaa United Nationka, ii hiiliya inaad maanta heshiisaan si aan dowladnimadiinni aan u geeyo Qaramada Midoobay. Runtii waxay ahayd
Asagoo weliba 5 sano xilkii hayay.
Asagoo weliba 5 bilood keliya xilka joogay, kursiga madaxweynenimada ku fadhiyey, ayuu arrintaa ku dhiiraday oo ahayd maa bayna alxayaa walmowt.
5 bilood,
Maxaa yeelay hadduu ku fashilmi lahaa asagoo 5 bilood, fashil weyn ahaan lahayd. Ilaahay wuu ku guuleeyey.
12 shir oo ka horreysay.
Waxaa jirto xasuusta muhiimka ah 12 shir oo layskugu yimid inay fashilmeen, oo Etoobiya lagu dhigay oo meelo badan lagu dhigay oo ay fashilmeen. Tan marka wadna qabadu ahaa, wadnaha faraha lagu hayay. Ilaahay yani raganimadiisa iyo daacadnimadiisana Ilaahay waa la garab galay. Soomaalidiina waa u hiiliyeen maalintaas. Wuxuuna tegey meeshii ahayd asigoo ku guulaystay yani dib u heshiisiin Soomaaliya wada halkii lagu soo guulaystay, waana tii soo noqodkeena ay noqotay reconciliationkii ama dib u heshiisiintii iyo dowladdii lagu dhisay oo Carta. Waana guul Ilaah, waana guul ay ka soo shaqeeysay dowladda Jabuuti oo horkacayo Madaxweyne Cumar Ismaaciil Cumar Geelle.
Fariintaada ugu dambaysa ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmayso?
Fariinta u dambaysa ee ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmaya maanta waxa waaye: Soomaaliyey, waad arkaysaan meesha laga yimid 25 sano ka hor. Maanta waxaan joognaa goobtii oo la xusaayo xuskii 25 guuradii Carta iyo teendhadii oo laga dhisay madxaf weyn oo runtii aad iyo aad maanta xasuusta loo taariikhi ah. Waxaan ku boorinayaa Soomaaliya dowladnimada la helay oo wakhtigaas dhibkaa lagu keenay inaan ku fara adeegno dowladnimada, inaan ku fara adeegno, inaan yacni dalkeenna dib u heshiisiintiisa iyo wadajirkiisa inaan yacni runtii aan aad u xoojinno, inaan muxuu ahayto midnimadii Soomaaliyeed ee lagu yaqaanay soo celinno, in amnigaan ka shaqayno, horumarka kala duwan oo adduunyada noogu helan yahayna inaan maaragtay aan u dhaqaaqno. Soomaalida waxaan rabaa maanta inaan ku booriyo, waa fursad kale 25 sano kadib inay weliba ay mugdi mugdi iyo xoogaa tashwiish siyaasadeeda u jiro. Waxaan ku boorinayaan, ku dhawaaqayaa si qaylo dheer oo qaylo dheer, waxaan leeyahay dib u heshiisiin dhab ah wixii tabanayo mas-uuliyiinta siyaasadda oo iska tabanayo inay ay miis korkiisa fadhiistaan ee maanta Soomaaliya mar kale 25 sano kadib la badbaadiyo, lagu badbaadiyo gudaha Soomaaliya, ayadoo mas-uuliyiinta siyaasadda oo kala duwan yacni dib u heshiisiin dhab ah iyo isfaham iyo meel yani loo wada wado iyo dowladda rasmi in la wada dhisto aan ugu boorina, insha Allahu tacala.
Waaya, aad baa u mahadsan tahay.